Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay una yeertay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah hogaamiyaashii magaalada Kismaayo soo maray. Islamarkaana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada xilligan ay ka leedahay dowladda federaalk Soomaaliya inay u yeerto Korneel Barre Hiiraale oo dadka reer Jubbaland si weyn ay u yaqaanaan. Villa Soomaaliya ayaa isku dabaridaysa waddo kasta oo Axmed Madoobe ay kula dagaalami karto, maadaama ay ku fashilantay qorshihii Raaskambooni ee ciidanka xoogga dalka halkaasi lagu geeyey. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho iyo xogaha ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aan helayno ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida wararka ay sheegayaan. Waxaa la warinayaa, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskooda, xiriir ay la soo sameeyeen Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo isbahaysigii dooxada Jubbana qayb ka ahaa, magaalada Kismaayo maamuladii soo maray 30-kii sano aan kasoo gudubnay qayb ka ahaa, dagaalo badan halkaasi ku galay, islamarkaana ah shaqsi aad iyo aad dhaqdhaqaaqiisa uu u yaraaday dhowaanahan oo siyaasadda iyo arrimaha ciidankaba bannaanka ka taagan. Sida wararku ay sheegayaan, Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale usoo yeeritaanka ay Villa Soomaaliya usoo yeerayso waxaa lagu qeexay in ay muujinayso in Villa Soomaaliya cid kasta oo ay kula dagaalami karto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay raadin karto. Maanta ma jirto wax khilaafa ama dagaal ah oo ka dhexeeya si toos ah Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale. Ma Barre Hiiraale ayay dowladdu dooneysaa in ay u dhiibto hogaaminta howlgallada ka dhanka Axmed Madoobe? Ma la tashiyo ayay la sameynayaan? Ma tallaabooyin kale ugu yeereen? Cid taqaana ma laha, laakiin waxaa ilo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in Barre Hiiraale wicitaan uu ka helay Villa Soomaaliya. Barre ayaa dhowaanahan ku sugnaa gobolka Gedo, wuxuuna ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda. Wuxuu gebi ahaanba meel iska dhigay wararka ku saabsan siyaasadda iyo falanqeyntooda. Barre ayaa noqday oday nabadeed oo meel iska fadhiya, islamarkaana xaaladaha isdiidan ee siyaasadda dalka dhowaanahan isaga oo ka hadlaya. Waxaana Barre Hiiraale u yeeritaankiisa dad badan ay gelinaysaa tuhun ku saabsan in villada waddo kale ay adeegsan karto. Arrinta shakiga badan keentay waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay ciidan badan ku daabushay qaybo ka mida gobolka Gedo sida Garbahaarey, Luuq iyo Ceelwaaq, islamarkaana ninkan odayga ah ee Barre Hiiraale oo ciidanka aqoon durugsan u leh isaguna uu joogo gobolka, inkastoo siyaasadda uu faraha kala baxay. Haddaba su-aalaha taagan waxay ka mid ah oo dadka reer Gado ay isweydiinayaan: Barre Hiiraale ma ku dhex milmi doonaa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland? Barre Hiiraale haddii uu arrintan soo dhexgelayo, dhinacee ayuu kasoo geli doonaa? Ma Axmed Madoobe la dagaalami doonaa? Ma qaab odaytinimo Axmed Madoobe u wajihi doonaa iyo waxyaabo kale? Wararka qaar ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya Barre oo keliya aysan la xiriirin oo ay la xiriireen dad badan oo reer Jubbaland ah oo waxgarad ah oo odayaal dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo culamaa udiin leh oo ganacsato leh, islamarkaana ay kala hadleen Axmed Madoobe iyo qorshayaasha ka dhanka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka shaqeynaysa qorshayaasha ku saabsan in dowladda ay dooneyso in ay markaasi Axmed Madoobe meesha ka saarto. Guuldaradii ciidanka dowladda kasoo gaartay dagaalkii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Raaskambooni kadib, Villa Soomaaliya hadal saxa lagama helin, marka laga reebo in Axmed Madoobe ay ku eedeeyeen in Al-Shabaab uu yahay, ciidankiisana Al-Shabaab ay soo dhex mareen oo Raaskambooni ilaa iyo magaalada Kismaayo ay wadooyinka Al-Shabaab ay joogaan soo mareen. Sidaa daraadeed weerar argagixiso ayay dowladdu ku tilmaamtay ciidankeedii lagu jibiyey Raaskambooni ee qaar Jubbaland ay qabteen, qaar kalena ay dhinaca Kenya u baxsadeen. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya weli aad bay u qariban tahay.
Waxaana muuqata in Axmed Madoobe mar kale uu tuhunsan yahay in shirqoollo isaga ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyayaasha Jubbaland kasoo jeeda oo kaashanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wadaan. Marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waa go-aanadii ugu adkaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadato madaxweyne maamul goboleed oo inuu khiyaano qaran galay lagu sheego, ee lagu tilmaamay in soo qabasho loo jaray waarankeeda, la sheegay in ciidan la geeyey deegaankiisa ay soo qaban doonaan. Laakiin Axmed markii uu isdifaacay kadib, dowladdu waxay tilmaamtay in Axmed Madoobe uu yahay nin musiibo ah oo dadka Soomaaliyeed lagu soo dhex daayay, islamarkaana ah nin doonaya in dowladnimada Soomaaliyaba uu afgambiyo, islamarkaana uu ku xadgudbo. Axmed Madoobe arrintiisa waa ay ka talowday xuduudda dhinaca Kenya, dhinaca Itoobiya iyo wadamo kale oo Imaaraadka uu qeyb ka yahay ayaa dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay la kaashato, inkastoo Itoobiya lagu eedeynayo Axmed Madoobe in naf ay u geysay oo uu xilligan xiriir toosa la sameystay xukuumadda Addis Ababa, madaxweyne ku-xigeenkiisana uu joogo magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Wararka kale ee soo baxaya waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in ay aada iyo aada u muuqato raadka ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayeyso in Axmed Madoobe dagaalka ay la galayso tusaale rasmiga uu noqdo maamul goboleedyada kale oo runta la tuso, islamarkaana meesha laga saaro in maamul goboleedyadu ay iska dhaadhiciyaan inay yihiin kuwo awood leh oo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiririn kara. Marka la fiiriyo xaaladda murugsan ee Jubbaland, ma jirto cid waanwaan ka dhex wada labada dhinac, ma jirto isku soo dhoweyn, waxaana dowladda Soomaaliya ay la aamusan tahay in ficilo ka dhana Axmed Madoobe ay sameyso, halka Axmed Madoobe isaguna uu la aamusan yahay sidii ficiladaasi uu gebi ahaanba meesha uga saari lahaa. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, daawadayaal, xaaladda Jubbaland, dad badan waxay u arkaan walaalo wax dhaama oo ay istaahisho ma jirto. Dowladda federaalk Soomaaliyana waa laga dalbaday in ay isku daydo in arrimahan ay hoos u dhigto, laakiin dowladda way ka gaabsatay baaqiyo badan oo loo jeediyey oo ku saabsan dhinaca dirirta in laga soo leexdo oo wadahadal loo leexdo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya shirqoolada ay wado si rasmi ah looma ogaan karo, inkastoo ay qayb ka yihiin in Axmed Madoobe lagu shabadeyn doono inuu argagixisan yahay, afduub uu ku haysto dadka reer Jubbaland, ciidankii qaranka uu laayay, islamarkaana uu yahay nin dhibaato badan xilligan ka dhex wada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mar kastana waxaan kuusoo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan xaalka dalka, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo il gaara aan ku eegeyno, islamarkaana dhaqdhaqaaqa villada iyo Villa Kismaayaba aan si dhow ula soconayno hadduu Eeba ka raali noqdo. Wixii adigu fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsan idiin, maalin wanaagsan.